Intii lagu guda jiray dhoolatusyadii loogu magacdaray Blue Homeland, dhulkii buluugga ahaa ee 2019-kii, kaasoo ahaa dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee ciidamada badda ee Turkiga tan iyo burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, maraakiibta dagaalka Turkigu waxay salaan ku siiyeen qabrigiisa hortiisa ninkii ay taariikhdu qortay ee Khayrudiin Barbaros markii ay ka sharaacanayeen xeebaha marinka Bosphorus. Ninkan oo ahaa ninkii loo yiqiinay amiirkii badda Mediterranean-ka. Magaca Barbarossa waxaa u bixiyey dowladihii Yurubta ee Isbaanishka iyo Bortuqiiska oo uu ka qabsaday xeebahooda, wadnahana u galay boqortooyada. Macnaha magacuna waa ninkii garhka casaa. Sidoo kale wuxuu magaca kula baxay kadib markii uu badda dhexe ee Mediterranean-ka uu ka dhigay goob ay ka arrimiso dowladii Cusmaaniyiinta. Magaciisu wuxuu ahaa Khaadir ibnu Yacquub, laakiin magaca Khayrudiin Baasha waxaa u bixiyey boqorkii ama khaliifkii Cusmaaniyiinta ee Saliimul Awal. Guulo waaweyn uu kasoo hooyey badaha Yurubta iyo waqooyiga Afrika ayaa khaliifkii Islaamka ee Suleymaan Qaanuuni keentay inuu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada badda ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Grand Admiral of Ottoman Navy. Wuxuuna wakhtigaa kadib Khayrudiin Barbaros xukunkii Cusmaaniyiinta gacanta u soo geliyey waqooyiga Afrika badankiisa oo kala ahaa dalalka Algeria, Tunisia, Libiya, Morocco ee Isbaanishku horey u haystay. Khayr Aldiin wuxuu kadib halkaasi ka furay iskuulada lagu tababaro ciidamada badda, taasoo keentay inay ka aflaxaan badmaaxiyiintii iyo saraakiisha ciidanka badda ee Cusmaaniyiinta, taasoo xitaa sii socotay geeridiisii kadib oo ahayd bishii Julaay 4-teedii 1546-dii. Haddaba intii u dhexaysay geeridii Barbaros iyo muujintii awoodeed ee ciidanka badda Turkiga ee 2019-kii oo ahayd muddo laga joogo 100 sano, ayaa ka dhignayd mid bulshada caalamka u diraysa fariin cad oo ah in Turkigu soo celiyey ciidan badeed oo awood badan oo aan la dhayalsan karin. Sidoo kale waxaa iskuullada guud ee Turkiga lagu baraa caruurta taariikhdoodii hore iyo inay yihiin dad ka soo farcamay mid ka mid ah quwaddii badda ee ugu weyneed taariikhda, halkaasoo ardayda baraarujin loogu sameeyey barashada magacyada hogaamiyaashoodii boqortooyadoodii, iyadoo sidoo kalena saraakiisha ciidamada badda ee Turkiga magacyadooda loogu magacdaray gujisyada iyo maraakiibta kala gedisan. Maxaa yeelay ciidamada badda ee boqortooyada oo ahayd tii ugu weyneed ee wakhtigaasi aan ciidana kula tartami jirin maamulka badaha dhexe ee Mediterranean-ka iyo waqooyiga Afrika tan iyo qarniyadii 15aad iyo 16aad, taasoo cashuurihii lagu soo rogay badahaasi istaraatiiji darteed ay kaliftay inay reer galbeedku ganacsigooda ka wareejiyaan gacanka South Africa. Waana sababtii keentay inay reer galbeedku u bixiyaan gacanka South Africa gacankii rajada, iyagoo ula jeeda inay heleen meel ay ka wareegaan kadib markii boqortooyadii Islaamka ee Cusmaaniyiintu lacagihii cashuuraha ka heleen dakhli aad u fara badan. Laakiin awooddii intaas leekeyd ayaa markii dambe reer galbeedku burburiyeen intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, halkaasoo Turkiduna ay ku weyday dhammaan awoodihii badaha dhexe iyo badda Ayjaah, sida ku xusan heshiiskii sanadkii 1920-kii, kaasoo dhulkii Cusmaaniyiinta loo kala qaybiyey dalal dhowr ah. Kadib waxaa ku xigay heshiiskii Lausanne 1923-kii, kaasoo laalay kii hore ee la galay 1920-kii. Heshiiskan oo dejiyey xuduud dhuleedka Turkiga casriga ah ee haatan, laguna wiiqay awooddiisii ballaadhnayd ee uu ku lahaa badaha dhexe ee Mediterranean-ka iyo waqooyiga Afrika, marka lagu daro xitaa kuwa u dhow soohdintiisa oo ay ka midka yihiin badda Ayjaah, badda Madow iyo badda Marmara, kuwaasoo dhammaantood looga mamnuucay heshiiska Lausanne. Heshiiskan ayaa sidoo kale si sharci darro ah lagu bixiyey jasiirado fara badan oo hoos tegi jiray xukunkii Cusmaaniyiinta, loona hoosgeeyey maamulkii Griiga, taas oo muranka jasiiradahan dhaca badda Ayjaah ay dhowr jeer dhalisay xiisado dagaal oo u dhexeeya labadan dal. Muddo laga joogo 100 sano heshiiskii Lausanne, ujeedooyinka Turkiga ee dib u soo celintaha dhulalkii ay haysteen boqortooyadii Cusmaaniyiinta ka hor burburkoodii ayaa u horseeday inay diiradda saarto soo nooleynta hamigii weynaa ee Turkiga, kaasoo ka turjumayay halkudhiggii ciidanka badda Turkiga ee loogu magacdaray dhulkii buluugnaa ama Blue Homeland. Sidoo kale Turkiga ayaa howlgalladan uga gol lahaa inuu saameyn fikri iyo mid dhaqaale ku yeesho arrimaha gobolka, iyo in Ankara aysan ogolaan doonin abuuritaanka waxqabadka ka socda bariga Mediterranean-ka, kaasoo ka sarreysa danaha qarankeeda oo ay ugu horeeyaan horumarinta kheyraadka dhanka tamarta ee bariga badda Mediterranean-ka, kaasoo uu hadda loolan kala dhexeeyo wadamada gobolka oo iyana dhankooda isku dayaya inay hormariyaan danahooda bariga Mediterranean-ka. Waxaa intaas u sii dheer dagaalka Liibiya, arrinta Qubrus iyo jasiiradda Kremiya, iyo sidoo kale dagaalka Suuriya si loo xaqiijiyo isbaahaysi istaraatiiji ah oo lala yeesho Qatar, iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo ilaalinta danaha Suudaan. Arrimahaas oo dhan ayaa muhiim u ah in la muujiyo cudud militari ahaan. Sidoo kale Turkiga ayaa doonaya inuu ilaaliyo danihiisa ganacsi, maadaama 87% ganacsiga wadanku uu ku socdo dekedaha iyo dhowr dhuumood oo caalami ah oo ka gudbaya xuduudda Turkiga. Awoodaha ciidamada badda ee Wadankuna waxay u muuqdaan kuwo si aad ah ugu caanbaxay fekerka casriga ah ee Turkiga. Waxay kaloo xukuumadda Ankara maalgashi ballaadhan ku samaysay maraakiibteeda dagaalka 10kii sanno ee lasoo dhaafay, iyadoo kordhinta tirada maraakiibta dagaalka ee kala gedisan lagu farsameeyey gudaha dalka, kuwaas oo muhiimad weyn ka helay suuqa hubka caalamiga ah. Turkiga oo ah dal u dhexeeya Yurub iyo Aasiya, islamarkaana xuduud la leh saddex badood dhinaca waqooyi, galbeedka iyo koonfurta. Madaxweynaha Turkiga ayaa sameeyey dadaalo badan sanadihii ugu dambeeyey si uu ugu hormariyo awoodda badaha ilaa heer ay kula tartami karto quwadaha adduunka, taas oo guushii laga gaadhay farsamayntii markabkii ugu horreeyey ee diyaaradaha xambaara u ahay Turkiga mid taariikhi ah. Erdogan wuxuu kaloo si weyn u kordhiyey kharashaadka gaashaandhigga, wuxuuna si dardar leh uga shaqeeyey inuu kor u qaado waxsoo saarka gudaha ee difaaca dalka, ayuu qoray Ryan Gingras, khabiir ku takhasusay waaxda arrimaha amniga badaha iyo taariikhda Bariga Dhexe. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa haystaa qalab dagaal oo casri ah oo isugu jira maraakiibta dagaalka, gujisyo, torbeedho, gantaalo iyo qalab militari oo tiradoodu gaadhayso in ka badan 149. Mid ka mid ah maraakiibtani waa TCG Anadolu oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn uguna awooda badan maraakiibta dagaalka, kaasoo u ogolaanaya Turkiga inuu ku biiro dalalka leh maraakiibta diyaaradaha xambaara. Markabkan dagaal oo ay si wada jir ah usoo saareen shirkadaha Navantia iyo shirkadda Turkiga ee Sedef ayaa muujinaysa hamiga dalku inuu yahay xoog awood ku leh badda Mediterraneanka sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee qarnigii 16aad. Markabka Anadolu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qaado culays gaadhaya in ka badan 27,000 oo tan, isagoo dherarkiisu yahay 231 mitir, halka ballaadhkiisuna yahay 32 mitir. Wuxuuna sidoo kale jari karaa xawaare dhan 39 kilomitir saacadiiba. Markabkan dagaalka ayaa awood u leh inuu qaado baabuurta gaashaaman, taangiyada, diyaaradaha droniska, waxaana raaci karaa 1400 oo askari. Sanadkii lasoo dhaafay, Turkiga ayaa ku dhawaaqay mashruuca gujiska Piri Reis, kaasoo noqon doona gujiskii ugu horreeyey ee lagu sameeya dalka gudihiisa. Sidoo kale isla sanadkaasi waxay tijaabiyeen gantaalkoodii lidka maraakiibta ee SAM cruiska ee ugu horreeyey ee dalkoodu soo saaro. Intaasi waxaa u dheera Ankara oo soo iibsatay labada markab ee Faatix iyo Yavuz oo ka mid ahaa kuwii sahminta shidaalka, si uu awoodiisa ugu fidiyo dhinaca saddexda badood ee loogu yeedho Blue Homeland, una hormariyo teknolojiyadda dhinaca badda ee gaaska iyo dadaalada kale ee sahminta badda ee bariga Mediterraneanka. Ciidankooda badda Turkiga ayaa horey uga qayb qaatay howlgallo fara badan sida dagaalkii Qubrus ee 1974 iyo dagaalka Liibiya oo ciidanka badda ee Turkigu lagu xoojiyey diyaaradihii droniska, kuwaasoo ku guulaystay inay meesha ka saaraan Xaftar. Rabitaanka dhinaca xeebta Qubrus waxay si gaar ah u dareensiisay dadka siyaasadda dejiya ee ku sugan Ankara bilaabidda howlgallada qoditaanka Turkiga iyo sidoo kale qorshayaasha la sheegaya ee ah dhismaha saldhigga cusub ee ciidamada badda ee Turkigu ku leeyihiin waqooyiga Qubrus ayaa ah astaamaha ugu dambeeyey ee qorshayaasha ay ugu talagaleen inay saameyn weyn ku yeeshaan Bariga Dhexe, sida laga soo xigtay Gingras. Isagoo ka hadlayay xafladii lagu xuseeyey guushii Seljuugis ay ka gaadheen Baysantiniskii 1071dii, Erdogan wuxuu yidhi: "Turkigu waxay heli doonaan saamigooda cadaaladda ee Mediterraneanka. Haddii aan idhaahno waxbaan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waana bixin doonaa qiimaha."